Arrinta hadilmiye kolkaa yaanaynu kasii ballaarin intay tahay, halka ay kasoo askumayso waa inaynu hadilmiye muxuu ahaa ogaanaa. Waxaana ila tahay hadilmiye xal uhelista arrintaasi waa arrin hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeedka dowladeed ee hadilmiye muxuu ahaa maanta taagan Somaliland iyo adeega hadilmiye looga baahan yahay qaab dhismeedka hadilmiye muxuu ahaa waddanku leeyahay hadilmiye si dadku ay raalli ka wada yihiin ay noqdaan, iyadoo aan hadilmiye saraakiishaasi ay hadilmiye tirsanayaan in hadilmiye muxuu ahaa la gacan bidixeeyey iyaga iyo beelahay ka soo jeedaanba. Iyay horta arrintu ay tahay arrinta loo baahan yahayna kolkaas siyaasi ahaana in hadilmiye loo galo, hadilmiye muxuu ahaa kolkay noqoto beelaha hadilmiye Somaliland hadilmiye degana hadilmiye muxuu ahaa dhaqankooda hadilmiye wax weyn bay ka qaban karaan. Sidii arrintan Ceel Afweynba loo hadilmiye muxuu ahaa loo galay, waxay u baahan tahay dhinacaas in laga eego. Dhinaca hadilmiye dhismaha ciidanka Somalilandna waxaa loo baahan yahay isagana si hadilmiye ciidankaasi uu u shaqeeyo aanu tafaraaruq keenin, hadilmiye muxuu ahaa in isagana loo hadilmiye habeeyo. Isugeyn meesha waxaa hadilmiye muxuu ahaa ciidamadaas hadilmiye saraakiisha ciidamadaas hadilmiye ka goostay ciidankii waxay tirsanayaan wax gaara oo ay leeyihiin waxaa hadilmiye muxuu ahaa xuquuqdii aanu lahayn iyo tiro iyo tayadii ay ahaydba inaanu hadilmiye ciidanka ku joogno ayaan meesha oolin, sidaasay hadilmiye u goosteen. Kolkaas siyaasiyiinta Somaliland beel kastoo ay ka soo jeedaan hadilmiye muxuu ahaa waxaa loo baahanyay sidii waddanku uu ku degi lahaa burbur iyo hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyin hadilmiye aanay u iman, in hadilmiye cid walba mas-uuliyadda saaran inay wax ka qabato, inay arrintaa wax ka qabato. Sidaas aawadeed siyaasi ahaan anigu waxay ila tahay dowladda maanta jirta iyo dowladihii hore ee dhibaatada taagan ay kasoo askumayaan iyo hadilmiye muxuu ahaa dowladda Somaliland siday u maamulayso militariga, arrimahaas in hadilmiye muxuu ahaa laga wada fadhiisto oo hadilmiye siyaasiyiinta kala duwan ee beelaha Somaliland kasoo jeeda ay hadilmiye muxuu ahaa arrintaa wax ka qabtaan. Taasna sidaas hadilmiye ogsoon tahay shirkii hadilmiye muxuu ahaa Gacan Libaax lagu qabtay ee beel weynta hadilmiye muxuu ahaa Garxajis ay hadilmiye muxuu ahaa soo jeedisay hadilmiye arrimahaas oo kale sidii loo dhammayn lahaa. Waxa la gaadhay waktigii aad iyo aad runtii arrintii loo dowladdu ay u qaadan lahayd wax muhiim ah. Hadilmiye beesha ay saraakiishani ka soo jeeday Garxajisna siyaasiyiinteeda iyo madax dhaqameedkeedu qudhidoodu ay hadilmiye muxuu ahaa de wax ka qabtaan, laakiinse de cidda lala hadlayaa waa ayo? Waa dowladda.